Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali Axmed ayaa maanta waxa uu dhaariyey afar xubnood oo ka mid ah shanta xubnood ee guddiga dacwadaha cashuuraha Jamhuuriyadda Somaliland, halka xubinta harsanna dib laga dhaarin doono. Dhaarinta kadib, gudoomiyaha Maxkamadda Sare Aadan Xaaji Cali Axmed waxa uu kula dardaarnay xubnaha guddiga inay qaranka ugu adeegaan si daacad ah, waxaanu Alle uga baryay inuu fududeeyo mas-uuliyadda cusub loo egmaday. Xamse Dalxa, wararka telefishanka Saab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.